Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalahay meel walba dunida aa ka joogteen. Ku soo channelkeena. Maanta waxaan samaysan doonaa, asxaabe, digaag aada u macaan badan iyo bardho. Marka insha Allah, asxaabta, siyaabihii aan u sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa karooto aan soo jarjaray, basal laba xabo, digaag, cusbo, filfil, xawaash, barbarooniga shiidan, bardho iidan sidaas usoo jarjaray. Marka intaas waaye, asxaabta, waxyaabihii aan isku dardaraa kullina waa inii tusinayaa. Sir dhawaada, asxaabta. Maxaa soo qaatay saxanka foornada lagu gashto. Waxaan ku shubanayaa bardhada. Adi qiyaasta intii markaas aday rabtid sameyso. Ani dhowr xabo bardho aan soo jarjaray iyo karooto. Marka qiyaasta intii markaas aday jeceshahay sameyso. Bas isku dardaraa inii tusinaa keliya. Marka karootadii iyo waxaan kusoo shubay bardhadii, cusbo ayaan ku shubayaa in yar, qiyaasta aan badnayn. Saas ugu shuba dhowda si dhadhan u yeeshato. Cusbo keliya ayaan ku darsanaya, maaji wax kale ku daraa insha Allah. Bas filfisha ayaan kusoo shubanaya halaho. Kadibna digaag ayaan kor kasoo saarsaaraya. Intaana maajigii iyo wixii ayaan isku qasqasanaya, bac ayaan ku shubanaya, ini tusinaya. Barbaroonigaas iyo wixii adiga caraf caraf oo jeceshahay ku shubo. Bacdan oo waxyaaba lagu shubto ayaan digaag ku gurayaa. Koodii waxaan ku shubanayaa wixii xawaashkii, filfishii, wixii cusbadii, wixii oo dhan ayaan ku shubanayaa. Markaas hal qaando waxaan kusoo shubay barbarooniga oo shiidan, hal qaando iyo wax yar oo cusbo ayaan kusoo shubanayaa. Qaando ziiris le waaye, ma weyno. Hal qaando oo xawaashka oo loogu talagalay chickenka ayaan kusoo darsanayaa. Wax yaris filfil ayaan ku shubay, hal qaando oo xawaashkaas ayaan ku shubanayaa. Beel waaye asigana digaaga loogu talagalay, waa xawaashi waxa oo isku jiro waaye oo maasha Allah kaligaay dhadhan fiican uu sameynayo waaye. Kadib digaaga laan kusoo gurayaa. Kadib aan isku si fiican ayaan isku rifaaqa, isku gargaarsiinaya wixii dhadhanaanka, wixii oo dhan. Maasha Allah, aad ayay u macaan badan tahay, ka heli doontiin ayaa rajeynayaa. Tijaabiya. Bardhadana waxaad ku cuni kartaa bariiska iyo karootadaba. Marka haddii oo kashan insha Allah tijaabiya. Marka sidaas ayaan isku gargaarsiinayaa wixii dhadhanaanka, wixii oo dhan. Digaaga si fiican ayay isku gargaarayaan, maasha Allah waaye. Haddii oo nacaysid inaad gacantaada ku rifaaqdid camal, sidaan ayaa sameyn kartaaba. Bacda ku shub wixii caraf caraftii oo dhan macal cusbadii, wixii oo dhan. Kadib digaaga ku guraysaa, dhag way isku dhamaatay, isku qasmeenba. Haddaa rabtid waa la dhigi kartaa in muddo hal saac waad la dhigi kartaa farinjeerka intaa gelisid meesha kore. Wax si fiican ayuu dhadhanaanka isku gaargaarayaa. Hadhowdina maasha Allah ayay kusoo baxaysaa. Haddaad degdegaysidna si fiican iskugu rifaaq wixii dhan. Kadibna saxanka la soo safaysaa, soo saarsaaranaysaa insha Allah. Marka sidaas ayaan si fiican iskugu gargaarsii, okay waaye. Bas saxankaas ayaan saarsaaran doonaa insha Allah. Bas waxaan rabaa wixii oo dhan inay si fiican isku gaargaaraan. Marka inoo diyaar, sidaas sameynay dhag, maasha Allah waayba saas diyaar kugu yihiin wixii oo dhan. Digaag ayaan marka saxan kasoo saaran doonaa insha Allah. Foornada ayaan gelinayaa. Foornadana waxaan sameynayaa 250 ayaan u geenayaa, kor iyo hoosta waan u daarayaa insha Allah. Marka digaagan ayaan saaran doonaa. Maasha Allah, si fiican ay isku gargaaray wixii oo dhan. Dhagkan ku dhahay wareer ma jiro. Caraf caraftii wixii dhan si fiican ayuu u gargaaray, maasha Allah. Dhadhankeedana okay waaye. Cusbada si fiican ayay u gaartay markay bislaatay dhadhamiyey.
Maasha Allah, macaan kaliina waaye, baraweeya, waad ka heli doontiin ayaa rajeynaya asxaabta. Baradhadaasna maasha Allah carruurta ayay anfacaysaa markii oo qabowaha lagu jiro. Mar walba inaa habeenkii, habeen ku dhaaf mase habeen kasta hadaa oo baradhada aad siisid carruurta, qaboob iyo waxba ma dareemayaan. Maasha Allah, aad ayay u caawinaysaa. U sameeya casho ahaan hadaa ugu sameyn kartaa baradhada. Marka diyaar waa asxaabta. Korka waxaa loogu soo shubayaa saliid, halaho halasha hal qaando ayaan ku shubay, qaandiris le waaye, weli waan kusii wadaya. Qaandada oo labaad waaye, sidaas u warwareeji kiskas. Caaga waa ku shubaa hadaa dhaho inuu iga wadaataan ka baqay. Qiyaasta aad intii rabtid, wax yar oo normal leh hadii oo ka gargaarsinaysid leh, 5 qaando, 6 qaando intii kugu filan. Alaasha baradhadan inay wax yarka oo saliid ay gaarto ayaa la rabaa. Waxaa ugu shubaa saliid waa sidaas, hadii rabin waa iska dhaafi kartaa oo nacaysa saliidda, adiga qiyaasta intii rabtid ku dhibceyso. Marka aluminiumka ayaan ku daboolayaa, kadibna foornadan gelinayaa. Foornadana kor iyo hoos ayaan u daarayaa. Aluminiumkana markay abaar ay soo bislaato oo soo dhawaato, inuu ay soo gaduuto camal oo rabtid inay soo bislaato, waad ka qaadaysaa. Kadib aluminiumka waad ka qaadaysaa, foornada ayaad kusii celinaysaa si kuu gaduudato, digaaga kor iyo hoos kaaga soo gaduuto. Marka ugu dambeysa aluminiumka waad ka furaysaa, foornada ayaad gelinaysaa. Marka inta foornada ku jiro baad ka qaadi kartaa aluminiumka, markaas inuu kusoo gaduuto ayaa rabtaa soo maha. Marka sidaas ayaa ugu qaaday, kadibna kor iyo hoos ayay kaaga soo gaduudanaysaaba. Marka insha Allah isku soo laaban doonaa asxaabta. Maasha Allah tabaarakallah saxaabi, sidaa ayaa inoogu soo baxday digaageeni macaan kali waaye. Maasha Allah, anaa idiin dhadhamiyey, way soo bislaatay baradhada, sidoo kale karootadii, digaagii, bashashii. Bashashana beela waaye. Markiisaas ay iskugu shilma oo meesha oo foornada ay ugu bislaato, bariiska aad iskaga cuni kartaa. Maasha Allah, baraweeye asxaabta, waxaan rajeynayaa in aad tijaabin doontiin. Yaa digaag macaan badan waaye oo foornada aan ku karsanay. Yaa maasha Allah. Marka aluminiumka markii oo fakta hore aasaas u saarsid, waad sugaysaa ilaa baar markay soo bislaan rabto, aluminiumkaad ka qaade, waad foornadaad ku haynaysaa ilaa kor iyo hoos kaaga soo gaduudato. Maasha Allah, kadibna sidaas ay diyaar kugu tahaba. Yaa waxay jecesha u karso, bariis u karso mase baasto, adigii dooqaaga wixii markaas aad jeclaysatid u karso, ayna ku cunaa insha Allah. Baraweeye asxaabteeda, maasha Allah, sidaas ay usoo gaduudatay. Yaa asxaabta, tijaabi insha Allah. Waxaan rajeynayaa in aad ka heli doontiin. Haddaa aad ka heshaan, subscribe igu sameeya, usii share gareeya asxaabtiina. Aad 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 mahadsantihiin daawashadiina, jasaakallahu khayr. Sida mar walba ila socotaan aniga mahad celinayaa. Maasha Allah, kuleel waaye, hadeertaan laga soo bixiyay, sidaas ay u qaacaysaa. Marka saxna ma
Maxay wala ina duwa iyo ogtahay
saxankaan la
Sasa uqayna bisax kala gasiisid.
Idinkana waxay jeclaystiin u samaysta baraawe insha Allah. Isku insha Allah videogan iyo video dambe inta dib ku kulmi doono. Maca asalaama.
Iska qaadsin waxay la waaye.
Adoon soo saar oo kale.